Ma maqashay oo ma la yaabtay doodaha odhanaya Soomaaliya xor ma aha iyo Soomaaliya waa xor? Haddaba maalmihii xorriyadda ee lixdameeyadii laftigooda ayaa doodaani taagneyd. Indheergaradkii markaas joogana waxay isku haysteen Soomaaliya haddii xorowday iyo Soomaaliya weli ma xoroobin ee si fiican ha loo xoreeyo. Qaar baa qabay in gumaystaha caddaa kaliya baxay, balse uu ka tagtay cawaamil isaga u shaqaysa, halka qaarna ay qabeen in Soomaaliya xorowday, farxadna ay aad iyo aad uga badbadatay. Waxaana kula wadaagi doonaa qodobaday cuskadeen. Halka qaarna ay qabeen in Soomaaliya markaa xorowday, aadna ay u faraxsanaayeen, suugaan farxadana ay curanayeen. Abwaan Ismaaciil Diiriye Qaasim oo aad iyo aad ula dhacsanaa fantasiyahana gabaya ka curinayay ayaa waxa uu leeyahay: Allow yaa dadkii halgamayaashahay qabriyada ka soo saara, allow yaa sayidkii inta soo bixiya farda u heenseeya hanala dabaaldegee, dhulkii uu gumaystaha kula dagaalami jiray allow yaa damaashaad kusoo marsiiya. Wuxuuna lahaa erayadan: allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa dabaaldegiya farxad kala dul aadaama, allow yaa dalluuntii qabriga dib uga soo saara, allow yaa dalkaagii ku dhaha dowladnimo qaaday, allow yaa darmaan farata qaanduqa u heenseeya, allow yaa duleediga Taleex kula damaashaada. In dariiqadii noosha hoodihiine soo gaadhay oo uu dabkuu shiday rag kala dogobya sii saaray, allow yaa af lama daaliye daacad ugu sheega, ayuu leeyahay Abwaan Qaasim. Sidoo kale Abwaan Timcad oo isaguna aad u faraxsan waa kii habeenkii calansaarka jeediyey maansadii cajiibka ahayd oo caan baxday: kan 80 sabaani calankaynu sugaynayee sahankiisa ahaynow, sermaweyde hilaacdayow, sagal maanta darooroo siigadii naga mayrayow, samadakii u ekaaye xidigaana la siiyayow, sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar, oo calanka gumaystaha siib, midka Soomaaligana saar. Cawaale. Haddaba abwaanada iyo abwaano kaloo la aragti ahba aad bay u faraxsanaayeen maalmaha xorriyadda, waxa ayna lahaayeen waa xorriyad buuxda. Laakiin waxaa jiray abwaano kaloo waaweyn oo qabay aragtida aragti ka duwan, waxayna lahaayeen waxaa baxay gumaystiha caddaa, waxaana baaqiya gumayste madow oo isaga cawaamil u shaqaysa ah. Waxaana taa caddayn kugu ah oo abwaanadan dambe hadalkooda kuu ayidaya 64 sano kadib meesha aynu naallo yaynu ka dhaqaaqi la'nahay waa dadkay ka tagteen. Xaqiiqo markii loo hadlo, Abwaan Guhaad Cabdigahayr oo aragtida ah qabay in gumaystihii caddaa tagay, balse uu reebtay saraakiil Soomaali ah iyo siyaasiyiin xunxun oo isaga u adeegaya, gumaystaha u adeegaya, Soomaalidana ragaadinaya, ayaa waxa uu tiriyey: good iyo abays baa isbedelay garana maysaane, goraygii ilmihiibuu ka tegay guumiska ahaay, gocondhooyin baa aasan iyo micgamaareeye, Karal kaama guurine halkuu guud madow yahay. Karal waa taliyo kamida taliyaashii ciidamada gumaystayaasha. Marka wuxuu leeyahay Karalkii ma tagin, laakiin isagoo madoobuu ka tagtayoo jooga. Sidoo kale Abwaan Ismaaciil Diiriye Qaasim oo horay u soo lahaa yaa sayidkii soo saara, yaa farxadan hanala wadaage soo bixiya, yaa raggii soo halgamay oo dhan qubuuraha ka soo saara, yaa dabaaldegan hanala camiraan, yaa u sheegay in dalkii dowladnimo caama qaatay, abwaankii lahaa yaa 7 sano kabacdi wuxuu ogaaday wixii Abwaan Guhaad Cabdigahayr sheegayay in ay sax ahaayeen oo uusan Karal bixin. Marka wuxu uu yidhi isaguna markaas ayuu u markhaati furay, gabay kalena tiriyey, wuxuuna yidhi: isma doorin gaalkan diriya daarta kii galaya, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsadee, qalbigu waa dirkii Karale. Qalbigaas wuxuu ka yahu leeyahay Karal, sarkaalkii gumaystaha ayuu ka yahay qalbiga. Xaqiiqa way jiraan hadda kuwa qalbiga ka ah Karal iyo wixii ka daran. Qalbiga waxay ka yihiin gumaystihii camal, laakiin korka Soomaali bay uga egyihiin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta jeer ay dalkan jar ka tuureen baanu ognahay. Markii gumaystihii laga soo baxay, dowladdii musuq maasuqu ragaadiyey, afgembigii kuwii sameeyey waxay dadkii dib uga sameeyeen, kuwii la dagaalamay oo dalka ka saaray waxay iyaguna sameeyeen oo qabiilada u kala saftay, hogaamiye kooxeedyada dalka waxay ka geysteen, maxaakiintii markay timid waxay dhashay iyo wadaadadii kasoo dhex baxay, kuwii Soomaalida ahay oo madaxda sheeganayay oo Etoobiya oo cadowa waa kuwii soo horkacay oo Xamar inta keena dadkii ku xasuuqay. Kuwan kaloo hadda madaxda maamul goboleedyada sheegta waxa ay samaynayaan waad aragta oo dowladaha shisheeye u kala dhuumanayaan. Bal ka waran maamul goboleed wuxuu leeyahay calan, dastuur, ciidan u gooni ah, go-aano u madax bannaan oo caalamka soo rabo ula macaamiilayo, dekedaan saxiixayaa leeyahay, heshiise ganacsiyaan galayaa leeyahay, meeshaan doonaan aadayaa leeyahay. Bal ka waran adduunka xaggee ka jirtaa maamul goboleed wax walba isku leh asagu oo dowlad madax bannaan ah? See ku shaqaysaa waxaas? Waxaas dhammaantood waa keral, waxayna u shaqeeyaan gumaystayaasha.